Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi ayaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay. Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta la leh wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay ka mid yihiin kuwa dawliga ah, kuwa madaxa bannaan iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga dhowra oo wasaaraddaasi si rasmiya ula shaqeeya. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa shaqaalaha kala gedisan ee ka howlgala wasaaraddaasi, waxaana madashan ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka Maxamed Cismaan Dube, maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, guddoomiyaha degmada Wajaale Maxamuud Xaashi Cabdi, xogayaha xisbiga Kulmiye Mudane Xasan Siciid, taliyaha ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo xubno ka mid a caaqilada ka howlgala wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaas oo dhammaantoodba matalayey kuna hadlayay afka mas-uuliyiinta dhiigooda ah ee madashaasi ku sugnaa. Waxaana dhammaantoodba halkaasi ay ka soo jeediyeen hadallo kala duwan oo isugu jira duco iyo dardaaran ay u soo jeediyeen labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya.
Mudane wasiir, shaqaalaha halkan kugu sugaya wasaaradda arrimaha guduhu waa shaqaale howlkara, shaqaale intooda u badan ee dad mutacalimiin oo jaamiciyiina oo akhlaaq leeyihiin, dad qof waliba shaqada uu hayo meel ku habboon uu joogo, runtiina aad ka arki doonto ayaan horta kugu soo dhaweyneynaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay munaasibadan khayrka qabta aynu isugu nimi, wasiirkii horena aynu kusii socodsiinayno kuna soo dhaweynayno wasiirka cusub Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan leeyahay labada wasiirba hawsha Allah idin fududeeyo.
Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaan kula shaqayn doono. Wasiirkaygii horena muddadii aan wada shaqaynaynay iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, waxaan ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno haddii aan la yidho.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaraddan oo ah tii ugu weyneyd Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, oo uu soo magacaabay nin u qalma oo waayo arag ah.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa labadan oday ee rugcadaaga ee la sheegay ee xilka horta ula kala wareegaya maanta. Waxaan Eebbe subxaana wa tacaala aan uga baryayaa midkii xaggii loo bedelay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dakhliga labadaba inuu Ilaahay uu xilka ku asturo sidaa uu caaqil ku sheegay. Waynu dhammaan waynugu wada ducaynaynaa. Waxaan leenahay welcome to Maxamed Kaahin, inuu kusoo dhawaado wasaaraddan ballaadhan.
Sacaad wasiir, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa wasaaraddaa ballaadhan, si fiican baanu kula shaqayn doonaa insha Allah haddaanu xilka sii joogno. Waxaanu ku leenahay wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, waa wasaarad lafdhabara oo lafdhabarta wasaaradaha, waayo xagga amniga dhinacyo fara badan bay ku shaqo leedahay. Wasiirka iyagii horena waxaanu leenahay soo dhowow, waxaa lagu geeyey wasaarad ka sii ballaadhan wasaaraddii aad joogtay, waa wasaaradda wax soo saarka cilmiga iyo aqoonta.
Xisbi ahaan waxaa farxad weyn noo ah maanta inuu halkan fadhiyo odaygii xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay hoggaanka iyaga sare xisbiga oo aanu lix xubnood ahayn, saddex xubnood ayaa maanta xukuumadda ku jira. Waa madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo Maxamed Kaahina, guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka ah. Saddexda iyada xubnood soo galay aad baan hadhay xisbiga ku hadhayna. Waxaan aada ugu faraxsanahay in wada shaqayn badan oo xisbigii iyo xukuumaddii halkaa ka dhalan doonto.
Sacaad wasiir, aad iyo aad waxaanu nahay haddaan ka tali ahaan ka hadlo baalkaaga koobaad weeye ee ciidanka booliisku. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaan garbahaaga taagnaano oo kula shaqayno. Wasiirkii hore ee Yaasiinna waxaan uga mahad celinayaa iyo wasiiradii kale la shaqaynayay iyo dhiijiyada sidii wanaagsanayd iyo ciidamada kale ee ila midka ee kuleegeega ah sidii wanaagsanayd eenu kula shaqaynaynay ee noola shaqaysay waa kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee gobollada iyo degmooyinka ee wasaaraddaasi Mudane Jaamac Cabdilaahi Biin iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi ee xilka la wareegayey Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo hore u ahaa wasiir dowlaha wasaaraddaasi.
Oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay ka warrameen ahmiyadda wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaan aad u salaamayaa, aadna u soo dhaweynayaa, aadna uga mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha shaqaalaheeda guud ahaanba habka iyo nidaamka iyo wanaagga ay wadeen ay ku shaqaynayeen. Waxaan aada u soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha loo soo magacaabay, Maxamed Kaahin Axmed, oo ah sidii horeba loo sheegay mas-uul aqoonna u leh, waayo-aragnimona u leh, habeenna aan ka tegin, habeenna aan ka tegin iyo joogayuun lug walba iyo laas walba wuu yaqaanaa halka loo maro iyo waxa sida ay tahay iyo waxay tahay.
Waa madal wanaagsan, waa madal laba wasiir isku kala beddelayaan, laba wasiiroo labadooduba xil cusub loo magacaabay. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee cusub, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan wasiirku leenahay ku soo dhowow wasaaraddii arrimaha gudaha.
Mudane wasiir, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow. Waxaa kuu diyaara shaqaalihii wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan barasaabadii, maayaradii, taliyayaashii iyo dhammaan waxgaradkii kale oo dhan.
Labada wasiir ee xilka la kala wareegaya oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa labada mas-uul ay si kal iyo laaba isugu wareejiyeen xilkii wasaaraddaasi, isaga oo mid waliba ka hadlay qiimaha wasaaraddu ay leedahay, waajibaadkii shaqo ee ay wasaaraddu qabatay iyo waxyaabaha laga filayo in wasaaraddu ay qabato.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii in Maxamed Kaahin Axmed loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan isleeyahay sidii horeba loo yidhi, nin iga horreeyey u yidhi, Maxamed maanta waxaan isleeyahay nin cid aan ku bedeli lahaa runtii ama cid aan isleeyahay way kaga habboon tahay garan maayo. Taasaan ugu faraxsanahay. Waa wasaarad u baahnayd isaga iyo inta lamida.
Waa dhab, wasaaraddani waa wasaaradda sida gaarkaa ugu xil saaran amniga qaranka marka laga reebo wasaaradda gaashaandhigga oo amniga qaranka ay wadaagaan, laakiin ammaanka iyo nabadgelyada dalka gudihiisa oo ay hormuud ka yihiin ciidamada booliska iyo ciidamada ilaalada xeebaha iyo ciidanka maxaanku dhahdaye socdaalka ama immigrationka iyo wasaaraddu arrimaha amniga ayay inteeda badan u xil saaran tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda ee howlahan faraha badan la soo qabtay. Dabcan siduu wasiirkii hore de ula shaqaynaya baan aniguna ula shaqaynayaa, waan wada shaqaynaynaa.